الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu kula jirnaa kitaabkii Riyaad Saalixiin min axaadiidi Sayidi Almursaliin. Waxaanu soo gaarhnay baabka 37aad. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu linfaaqi mima yuxibu wa min aljayid. Ay hada baab kan wuxuu u baab yahay alinfaaq, inuu qofku wax ka bixiyo, mima yuxibu, waxyaabuhu jecel yahay wax ka mid ah inuu qofku wax ka bixiyo, caada ahaan waxyaabuhu jecel yahay, wa min aljayidi, waxyaabaha wan wanaagsan xoolihiisana inta fiican inuu iyadana wax ka bixiyo ayuu u baabiyey. Qofku markuu sadaqaysanayo xoolihiisa lama rabo inta xun ee nafta aan lahayn dee inuu bixiyo lama rabo, inta wanaagsan ee markaas waxa weeyaan fiican inuu bixiyo la rabaa. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu ihi: lan tanaaluu, gaadhi maysaan, albira, wanaagga iyo samafalka gaadhi maysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad ka bixinaysaan, mima tuxibuun, waxyaabaha jeceshihiin wax ka mid ah ilaa aad bixinaysaan wanaaggii gaadhi maysaan. Albir waxyaabaha lagu macneeyo waxaa ka mid ah kamaalu lkhayr, khayrka dhammaystirkiisa gaadhi maysaan ilaa xoolihiinna waxa inta fiican aad bixinaysaan. Jannadana waa lagu macneeyey: lan tanaalu lbira, janno heli maysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad ka bixisaan xoolihiinna, mima tuxibuuna, intaad jeceshihiin. Maalkii baa markaa soo gelaya, oo waxaa soo gelaya wixii maalka la macnaha ahaa, sida qofka wejigiisa, wejigaaga inaad bixisaa la raba, cidaad ku damiinato iyo cidaad ku furato iyo cidaad wax kugu qabato. Jidhkaagii baa soo gelaya, inaad qofkii ka caawiso wixii aad ku caawin karayso. Naftaadii inaad jihaadkii u hurto ayaa iyaduna soo gelaysa, waxa ugu qaalisano qofku dee haystaba wey. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayo, anfiquu, waxaad wax ka bixisaan, min dayibaati maa kasabtum, waxyaabahaad kasbateen ee aad qabsateen ee aad shaqaysateen kuwooga fiican wax ka bixiya. Inta xalaasha ah waa lagu macneeyey wax ka bixiya, inta fiican ee muunadaana bixiya waa lagu macneeyey. Wa mima akhrajnaa lakum min alardi, waxyaabihii dhulka aanu idinka soo saarnay iyo dalagii soo go-ayna intiisa markaa dayibka ee fiican bixiya ayuu Ilahay yidhi. Walaa tayamamuu, ha u qasdiina, alkhabiisa minhu, alkhabiisa inta xun ee minhu kaa la soo sheegay ka mid a, waxaad kasbateen oo shaqaysateen ama wixii dhulka idinka soo baxay kiisa xun ha u qasdiina, tunfiquuna, inaad bixisaan, ama tunfiquuna xaalaad bixinaysaan ha u qasdiina. Walastum biaakhidiihi ilaa an tuqmiduu fiih, xoolo aydan idinkuba qaadateen idinku indhaha isku haya mooyaane dee dadkaas sinana weyn macnuhu. Inta xun haddii adigaba lagu siin lahaa adoo indhaha saas kuga hayaad qaadi lahayd, soo ma taa ha bixina. Mid adiga kaa socon weyday oo naf aan lahayn inaad tiraa Ilaahay baan ula baxayaa oo Ilaahay daraaddii baan u bixinaya, inaad ka xishoota la rabo. Kaad jeclaan lahayd in lagu siin lahaa adiga bixi, ya ilaa waa hor Ilaahay iyo habeen aakhira, soo ma? Waxaan adunbaa waxa weeyaan wax taransanaya, cidaad wax u qabanaysaa ma jirto. Is odhanay malaha sadaqadaad la baxaysa Ilahay baad wax ugu taraysaa. Laa, Ilahay muxuu ku falaya? Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Adiga wax kaa horreeya weeyaanoo akawnkaaga aakhiro ayuunbay kugu dhacsan. Markaa wax fiican bixi oo wanaagsan. Xadiidka 302, can Anasin, Bukhaariyo Muslim waxay Anas ka warinayaan, radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: kaana Abu Dalxa, Abu Dalxa wuxuu ahaa, Abu Dalxa Anas adeer buu ahaayo, Anas hooyadiibu ayuu qabay Abu Dalxa. Zayd ibnu Sahl baa la odhan jiray Abu Dalxa. Gabadha uu qabayna de waa Anas hooyadii oo Muslima, gabadh qiimo badan bay ahaydoo waa gabadhii ugu meher qaalisanayd islaamka dhexdiisa. Meherkeeda yaa garanaya gabadha? Meherkeedu wuxuu ahaa ninkan oo gaala ayaa wuxuu yidhi: aan ku guursado. Markaasay tiri: adu gaal baa tahay, isma guursan karne, isma geynabe, soo islaam. Haddaad soo islaamto meherkaygu waana soo islaamta aniga. Ka sheeke gabadha ina soo islaamto. Sidii buu kusoo islaamay, saxaabada ugu qiimaha badan buu ka mid noqday ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka agdhow. Iminkana siduu ku sadaqaysanaynu arki doonaa. Ajarkiisaasoo dhan yaa qayb kula leh? De iyada, ila iyada sabab inuu soo islaamay. Markaa gabadh caqli badan oo qiimo badan bay ahayd gabadhaas, hore inaga soo warranay. Haddaba Abu Dalxa wuxuu ahaa, radia allahu canhu, akthar alansaari, Saxaabada ansaarta ah ka ugu badan buu ahaa bilmadiinati, magaalada Madiina jooga, maalan xagga xoolaha, isagaa ugu xoolo badnaa, oo min nakli, welibana xoolihiisaasi geedtimirada yihiin. Min nakli isagaa ugu xoolo badnaa hadday xooluhu markaa yihiin siiba xoolaha ah geedtimireedka, isagaa magaalada Madiina ansaarta ugu geedtimireed badnaa. Wa kaana axabba amwaalihi, xoolihiisana wuxuu ugu jeclaa, ilayhi xaggiisa wuxuu ugu kalgacayl badnaa Bayruuxaa, beertii la odhan jiray Bayruuxaa. Ka Bayraxaa iyo Bayruuxaa baa loo akhriyay. Wa kaanat waxay ahayd beertaas mustaqbilata almasjid, mid masaajidka ka soo horjeeday ahayd. Ka meel istraatiiji ku taalla la socdo masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam bayba ka soo horjeedaaba. Wa kaana rasuulullahi, rasuulka ilaahayna wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yadkhuluhaa, beertaa mid gala ayuu ahaa, oo wayashrab, wuxuu ka cabi jiray nebigu min maa'in fiihaa, biyo ku sugnaayo tayibin wanaagsanaa. Biyahaasuu markaa rasuulku soo cabi jiray calayhi salaatu wasalaam. Qaala Anasun, Anas wuxuu yihi: falamaa nazalat hadihi alaaya, aayaddan markay soo degtay, lan tanaalu lbira, samafalka gaadhi maysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad wax ka bixinaysaan, mima tuxibuuna, waxaad jeceshihiin. Qaama Abu Dalxa, Abu Dalxa istaagay, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, xagga rasuulku u kacay. Faqaala, markaasuu uhi: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahay, ina Allaha tacaala anzala calayka, ilahay wuxuu kugu soo dejiyey aayaddan, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Wa ina axabba maalii ilaya, xoolahaygana waxaan ugu kalgacayl badanahay Bayruuxa, beertayda Bayruuxa midaan ka jecelahay ma jirto. Ilahayna wuxuu leeyahay xoolihiinna kuwaad jeceshihiin inaad bixisaan mooyaane samafal gaadhi maysaan. Wa inahaa, beertaydaasi, rasuulka ilaahayow, sadaqatun lilaahi tacaala, waa sadaqo ilaahay aan ula baxay. Arjuu, waxaan rajaynayaa, birahaa, khayrkeedaan rajaynayaa, wa dukhrahaa, kaydkeegana waan rajaynaya, cinda Allahi, ilaahay agtiisaan ka rajaynaya, tacaala sarrey, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ay ii noqoto kayd agtiisa ii yaallana waan rajaynaya. Ee fadachaa, waxaad dhigtaa, rasuulka ilaahayow, yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, xaytu araaka Allah, meeshuu ilaahay ku tusiyo ee ilaahay ku amro ku bixi. Macnaheedu waa maxay? Adaan ku wakiishay qaybinta beertayda, meeshuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhahdo ku bixi, ku bixi, raalli baan ka ahay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: bakhin bakhin waa kelmad la isticmaalo marka shay lala yaabo ayaa la isticmaala. Yani waxa weyan shaygaasi qiimo badana weyan macnuhu. Daalika, xoolaha aada la baxday, maalun raabixun, waa xoolahaad ka macaashtay buu nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Eeg, dadkana aakhire eegaya, adduunyadan waxaa la joogayaaba waa maalmo kooban, guriga rasmiga iyo hoyga rasmigina waa aakhiro. Xoolaha maadaama akawnkii aakhiro ay kugu dhaceen, maalun raabix, waa xoolaad ka macaashtay baa nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Uu ku celiyey nabigu: daalika kaas maalun raabixun, waa xoolo markaasi macaash leh. Nabigu wuxu uhi: waqad samictu, waanan maqlay, maa qulta, wixii aad tidhi oo ahaa inaad aniga igu soo wareejisay oon anigu qaybiyadda. Wa innii araa, aniguna waxaan arkaa, an tajcalahaa, beertaa inaad yeesho, fil aqrabiina, dadka qaraabada kuwa inaad ku sadaqaysataan arkaa. Ra'yigaygu waa saasuu nabigu uri alayhi salaatu wasalaam. Waayo qofku markuu qaraabadiisa wax siiyo, sadaqana way u noqonaysaa oo ajarkii sadaqadu helaya, qaraabo xidhiidhina way u noqonaysaa. Ciyaar ciyaar maaha. Faqaala Abu Dalxa, Abu Dalxa wuxuu yihi: afcal, waan yeelayaa, yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow. Faqasamaha, wuxuu u qeybiyey Abu Dalxata, Abu Dalxa wuxuu u qeybiyey fii aqaaribihi, qaraabadiisii buu u qeybiyey, wa banii cammihi, iyo ilmaadeeradii ayuu u qeybiyey. Waa ciddii ugu mudnayd dee, soo ma? Hadday Soomaalidu maqlaan maxay odhanaya? Waa qabyaaladayn mooyaan, san mudsiiyo kuwo ka fog fog ma muxuu qabyaaladeynaya? Oo adigu ilmaadeerada haddaad wax siin weydo, ma nin kalaa wax siin doona? Waa maya, soo ma? Haddaad shaqaalaysiin weydo, cid kalaa shaqaalaysiinaysa. Inay muhiimaddu waxa weeyaan tahay uun dad sadaqada ku baxaysa inay yihiin.
Qaar baa intay carruurtoodii ka ilaaliyeen oo ilmaadaradii ka ilaaliyeen ayay shisheeye u dhiibeen, shisheeyihiina wuu dhacay.
Hadhowna wuu calacalaya.
Habeen madow buu guuray.
Gabadh.
Imika dhowr nin.
Waa dhibaato.
Ya.
Waa dhibaato.
Carruurtiisu ka ilaaliyey, ilmaadaradii ka ilaaliyey.
Waa cidda ugu mudanba.
Deetana way dhaceenba.
Weliba ilmaadeeradu de inagu ilmaadeerka waxaynu u naqaanaa ka labaad iyo, soo ma? Kuwan dhadhow baynu naqaanaa dee, ka koobaad iyo ka labaad iyo. Abu Dalxa ciddan u qeybiyey ma garanaysan? Ilmaadeeradan waa nimankii ku kulmayeen awowga toddobaad. Ilmaadeerkan lagu sheegay halkan waxaa ka mid ahaa raggu u qeybiyey Ubay ibnu Kacab iyo Xasaan ibnu Thaabit iyo raggaasa ka mid ah. Awowga toddobaad bay ku kulmayeen nimanka.
Sheekay aduu bal awogaaga 70 waad yaabaya, waa meel fogtay. Kuwaasa isaga ilmaadeen u xisaabsanaa oo uu siinaya sadaqadiisa, cid kalena hadalkeeda badda. Marka waa muhiim inuu qofku sadaqadiisa la ogaado dadka markaasi waxa weyan qaraabada ah. Abu Dalxa aayaddu may odhan waxaad xoolihiina wax ka bixisaan kad ugu jeceshiin, may odhan aayaddu. Kuwaad jeceshiin un baa la ka ugu jeceshiin, laakiin lama odhan. Abu Dalxa laakiin muxuu bixiyey? Ma kuwii uu jeclaa mise tuu ugu jeclaa? Tuu ugu jeclaa. Yacni aayaddu u baradhaafiyey bayso la socdo qiimaha saxaabadu ay lahaayeen bay kutusinaysa. Raggan Ilaahay baa u doortay inay saxaabadii Nebi Maxamed noqdaan calayhi salaatu wasalaam. Waa ardaydii uu tababaray Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Cid baa gaari karta marka waad jeclaato ood ku dayato oo iyaga markaas waxa weeyaan xidiga ku noqdaan. Qowluhu sala allahu calayhi wasalam, hadalka nebigu yihi: maalun raabixun. Ruwiya fi saxiixayni, Bukhaariyo Muslim waxaa lagu soo wariyey raabixun wa raayixun bilbaa'i almuwaxada, ba'da hal dhibicda leh, wa bilyaai almuhanaati, iyo ya-da labada dhibcood leh. Marka raabixun macnaheedu waxay tahay, raayixun macnaheedu waxay tahay ay raayixun calayka nafcuhu, waxaa kugu soo noqonaya faa'iidadiisa. Raayixun haddii la arko faa'iidadeeda adag kugu soo noqonaysa, hadda aakhira adaa helaya. Raabixun waad ka macaashta weyn. Bayraxaa xadiiqatu nakhlin, beer geetimireed ku yaalla bay ahayd. Waruwiya bikasril baa'i, ba'da in la kasriyana waa loo soo wariyey oo biiraxaa la idhaahdo, wa fatxihaa iyo ra'da in la fatxiyo bayraxaa la idhahdo. Marka bayraxaa iyo bayruxaa iyo biiraxaa qaababkaasaa loo soo wariyey. Marka raabixuna waa duu ribxin, bayruxaana waa magac ceel ku yaalla beerta ayaa markaas waxa weeyaan loogu magac daray bay culimadu yidhahda. Xadiisku muxuu ina tusinayaa? Xoolahaaga kuwaad ugu jeceshahay inaad bixisaa sadaqooyinka ugu qiimaha badan leyna tahay. Aakhirana adiga ayaa harsan doona, adaana ka macaashaya, adaana ka faa'iidaya. Qabriga ayaa ay kugu imanaysaa camalkaagii fiicnaa isagoo qof wanaagsan oo qurux badan u eg. Saxaabadu amarka nebiga deg deg ay u ajiibi jireen ee xadiiskuna tusinaya, markaaba way qaadan jireen amarka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Culimada in loo dhiibo wixii sadaqaa inay qaybiyaan oo la idhaa bal adaa sheekh hebelow waxaan garanayee oo iga aqoon badane, bal meesha ku munaasabka ah dhig, inaad tiraahdaa wax fiican inaad ee xadiisku tusinaya. Oo saxaabigana nebigu u wareejiyey calayhi salaatu wasalaam. Innagana xaggii nebiga iyaa inoo jooga maanta culimadii oo warasatul ambiyaa, dhaxalkii ambiyada iyaga sida iyaga loo dhiibaya. Marka iyaga la odhanaya halka ugu ajarka badan leh iyagu bixi. Masaajidka dhexdiisii wixii ummadda wax taraya in lagaga shaqayn karo baa xadiiska markaa laga qaadanayayo. Meeshan rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Abu Talxa iyo sadaqada ay ku qaybinayeen masaajidka dhexdiisa ay ahayd. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dadka in lagu dhiirigeliyo camalka wanaagsan ee fiican, laguna ammaano. Dalika maalun raabix, waa maal aad ka macaashtayba nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa dhiirigelin. Cidda ugu mudan qaraabo wanaaggaagana waa qaraabadaada iyo xaafadaada, cidda ugu mudan wanaaggaaga. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qof aad isgaranaysaan xoolihiisa inaad isticmaali karto haddaad ogtahay inaanu kuu diidin. Curfi ahaan haddaad ogtahay qofkaas inaanu kuu diidin, haddaad weydiisato inaad iska isticmaashaa dhib ma laha. Qalinkayga tusaale ahaan aniga saaxiibkay inuu isticmaalo miyuu u baahan inuu qalinkaaga ma isticmaala oo kolbaan qalin u diidaya inuu xabad qalin oo maya soo ma iska isticmaali kara. Qofkaad qaraabada tihiin gurigiisa intaad tagto inaad wax ka soo cunto haddaad ogtahay inaanu diideyn uu ogol yahay, maxay noqonaysaa? Wax bannaan weyn. Xaafaddii aad tagto ka soo qadayso ama ka soo cashayso, iyaduna waa wax wanaagsan. Nin baaba laga warramaa, waxa la yidhi nin baa safar buu galay, nin aada iskugu fiicnaayeen baa gurigiisa yimid. Hebel muu joogaa? Markaasaa la yidhi maya, ma joogo, hebel uu maqan yahay. Dabadeedna waxbuu de markaa ninkaasi uga baahnaa ninkaa, addoontiisa baa guriga joogtay. Markaa ninkiiba wax siisay, lacag bay siisay ninkii. Dabadeedna uu iska tegay ninkii, laakiin wuxuu yihi tilmaanteeda u sheegoo nin noocay noocaasa noo yimido baahnaayo waxaasaan siiyey ku dheh. Ninkii wuu iska tegey. Ninkii baa soo noqday, addoontii baa tiri intaad naga maqlay nin saa u eeg baa noo yimid, waxna wuu weydiistay, waan gurigaaga wax ka midaan siiyey. Ma runtaaba? Haa. Addoontii wuu xoreeyey ninkii, xor baa tahay, haddaanad yeeli lahayn waan ku ciqaabi lahaa. Sidaa inna aada iskugu dheeraayeen bu ahaa macnaha qofkaas. Marka hadduu qofku og yahay inuu qofkani aanu diideynin waa isticmaal. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam beertan mar walba ma odhan jira Abu Dalxa beertaadii ma galaayo biyo miyaan ka soo cabaa, ma odhan jira? Maya. Wuxuu ogaa inaanu diidanayn Abu Dalxa, Uu iska geli jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wixii nafta u raaxaynaya inuu qofku sameeyo, isaga naftii nashaad iyo firfircooni cibaadadu ugu yeelataa waa wax fiican. Oo dee tusaale ahaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam biyaha qabowey wanaagsan ayuu ka soo cabi jiray meesha. Marka inaad hadhsato biyo fiican, inaad cabto cunto fiican, inaad cunto, waa wax markaa aanay diintu inoo diidin. Daacadii baa markaas waxa weeyaan aad firfircooni u helaysaa. Marka Abu Dalxa qiimuu lahaa iyo fadligu lahaa ee xadiisku inoo tilmaamay. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaad u horumarsataana wax kaa horeeyo, wax kaa khasaaraya maaha. Maa cindakum yanfad, waxa agtiina yaalla u dhammaanaya buu Ilahay. Wamaa cinda Allahi baaq, Ilahay agtiisa waxa yaalla ayaa baaqi ahaanaya. Baabka 38aad, baabu wujuubi amrihi. Kani wuxuu u baab yahay inay waajib ku tahay qofka mas-uulka, ninka mas-uulka, amrihi ahlahu, ahelkiisa inuu amro, wa awlaadahu almumayiziin, iyo ubadkiisa wax kala soocaya, iyo wasaa'iri man, cid dhammaanteed oo fii raciyatihi, mas-uuliyaddiisa ku hoos jirta, biaacati illahi tacala, daacadda Ilahay inuu amraa inay waajib tahay ayuu kan ciwaanu yahay. Wanahyihim, iyo inuu u diido ninku xaafadiisa iyo dadku mas-uulka ka yahay, can ilmukhaalafati, diinta ilahay inay khilaafaan, wa ta'diibihim, inuu edbiyo inay waajib tahay baa laga qaadanaya baabkan ciwaanu yahay. Iyo wa mancihim, inuu u diido, min irtikaabi manhiyin canhu, inay sameeyaan wax diintu diidan tahay. Kadee baabkan yuu la hadlayaa? Inagu inala hadlaya. Marka raggii xaafadaha mas-uulka ka ahaa waajibaadka Ilaahayna saaray ayay ka mid tahay marka in xaafadii la edbiyo, in dadkii diinta Ilahay lagu toosiyo, wixii qaladee la arka laga soxo. Looma baahno inaanu biilkoogan ka adaga, waxay doonaanna way sameeyaan. Miyaa la rabaa taa inaad adiga ugu kaalmayso xumaanta xaafadda oo internet balaayo ay ka daawanayaan aad lacag ku bixinayso, oo TV ciyaalkii akhlaaqdii kaga dhimanayso, oo filmaaniyo balaayo ay ka daawanayaan dumarkii iyo carruurtii, aad adu lacagta bixinayso? Ka soo ma ogid inaad adigu dembiga qayb ku leedahay? Sheer baad tihi marka ay dambaabayaan. Anna safka horaan ku tukanaya, filinka anshaxumada ee TV-ga ay ka daawanayaana lacag baan ka bixinaya. Bas qabanaysa safka hore muxuu ku qabanaya? Halkaan sheer baad kaga jirtaa dembiyadii. Halis weeye, mas-uuliyad culus baa inaga saaran xaafadihii. U fiirso markaa. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yihi: wa'mur ahlaka, nebi Allow ehelkaaga waxaad fartaa, bisalaati, salaada, wastabir calayha, salaadana ku samir. Marka amar weeyaan in salaadii ubadkii la faro oo xaafadii la faro. Islaantaadii haddayna tukanaynin, maxaa markaasi ku hadhayba? Ayaan darrada tii ugu weyneed baad ku jirtaa. Maxaa ku joogaba mar haddayna tukanayn? Soo ma ogid in culimo badan ay qabaanba inaanu meherbo markaasi idiin dhexaynba gabadha salaadda aan tukanayn ama ninka aan salaadda tukanayn lagu kala dhaqaaqayo meeshaas? Culimo badan baa qabta. Marka waa muhiim ya inaad ubadkii salaada farto. Wa'mur ahlak, ehelkaaga, xaaskaaga baa soo gelaysa oo ubadkaagi baa soo gelaya oo kuwii kale guriga joogay baa soo gelaya. Adigana salaaddii subax baad soo kallahaysaa, iyagana way wada hurdaan. Maxaad ka shaqaynaysaa markaa? Way inta lagu raacibay soo intan maaha. Iskuulka hadduu ka seexdo ilmahaagu waad xanaaqaysaa, bud baad la dhacsa yow salaada subaxuu ka seexda, laakiin dan kama leed. Ma isqabanaysa? Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Wixii wanaagsanaa wax xun baad ku bedelanaysa. Iskuul iyo salaad subax halkay iska galaan? Soo ma ogid ciyaalkaaga mar walba diinta Ilaahay aad ku barbaariso inay tahay mar walba adiga ku adeeci doonaan, xaqaaga ay garan doonaan? Nimaan diinta Ilaahay garanaynin maxaa waalid u yaqaan? Intaynu ciyaalkeena iskuul ku wada darnay oo aynu madrasadihii iyo masaajidadii iyo meelihii kula dadaali weynay, ayaynu leenahay hadhow tole sheekh hebelow ii soo ducee, ilmihii baa xumaaday. Maxaa lagu soo ducayn? Adaa waale, ii soo ducee bay kugu wareerinaya. Marka ciyaalkii jarkooda tuureen. Iskuulka ma waxaa loogu dhigaa xaqa waalidka gal? Physics baa u sheegay xaqa waalidka iyo chemistry iyo biology, xisaab iyo taariikhi, juqraafi, toome Christopher Columbus iyo gaalo beri ma joogay oo wada beenaalayaal ayaa loo dhigaya, oo ummadda gumaysanaya, ummadda gaalaysinaya baa looga dhigaya inay kolba qaarad soo daahfuraya, inay soo helayaan. Waxaa ugu horeeya ee ciyaalkaaga aad baraysa diinta Ilahay ha noqoto. Waxa ugu horreyd ku edbinaysaa waa inay noqoto diinta Ilaahay. Waxaad u diidaysaa waa inuu noqdo waxaad diinta khaladka ku ah. Ciddaad jeclaysiinaysaa waa inay Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa noqdaan calayhi salaatu wasalaam xaafadaada. Marka rasuulkii baa la leeyahay ehelkaaga far salaada, adigana waad ka sii mudanta. Wa qaala tacala, Ilahi wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayo, Anfusakum, nafihiina waxaad ka ilaalisaan, iyo wa ahliikum, iyo eheladiinaba, naaran, naar ka ilaaliya. Waquuduha annaas walxijaara, naar waxaa lagu hurinayaa buu yahay dad iyo dhagaxaan. Ka ilaaliya ehelkiina iyo nafihiina iyo ehelkiina. Naftaada naarta inaad ka ilaalisaa la rabaa, ehelkaagana inaad ka ilaalisaa la rabaa. Ehelkaaga sidaad uga ilaalinaysaa? Wixii wanaagsanaana waad faraysaa, waxa xunna waad u diidaysaa. Guriga inaad cuntada usoo doonto lama rabo, qadadii, quraacdii, hurdada inaad ka waraysaa la rabaa. Yaa tukaday? Salaaddii ma la tukaday? Ma la wada sooman yahay? Yaa inamadii masaajidka ma tegeen mise may tegin? Xisaab inaad la daba joogta la rabaa ciyaalkaaga. Soo ma ogid raasamaalkaad haysataaba inay iyaga yihiin ubadkaaga? Raasamaalka ugu qaalisan waa iyaga. Cidda beritoole markaad gabowdo wax ku qabanaysa, kuu qabanaysaa soo iyaga maa? Iminka haddaad sii hagaajisan weydo, beritoole ha calaacal. Waa sida xadiidka 303 waxaa Bukhaari Muslim ay ka warinayaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: akhada Alxasan bnu Caliyin, Xasan oo ina Cali ah ayaa wuxuu qaaday, radia allahu canhuma, isagii abiiba Ilahay raallaha ka ahaadee, tamratan, timir buu qaaday oo min tamri sadaqa, timirtii sadaqada ka mid ah cunbusu. Fajacalahaa, dabeedna wuxuu yeelay timirtii fii fiihi, afkiisu dhex geliyey suu cuno Xasan. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi baa wuxuu yihi: kakh kakh, ka joogso weyaan, ka joogso, irmi biha, iska tuur. Ama calimta, miyaanad ogeyn Xasanow, annaa laa na'kulu sadaqa, inagu aalulbeytkii haddaynu nahay inaynaan sadaqada cunin, miyaanad ogeyn? Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin, nabigu wuxuu ku yihi: annaa laa taxilu lana sadaqa, innaga inayna inoo bannaanayn sadaqadu miyaanad ogeyn haddaynu aalulbeytka nahay? Wa qowluhu yihi kakh kakh, yuqaalu, waxaa loo akriyaa biiskaani ilkhaa, khada in la sukuuniyo, wa yuqaalu bikasrihaa, in la kasriyana waa loo akriyaa, kakh kakhi kakhi maca tanwiini, kakhin kakhin. Wahiya kalimatu zajri sabiy, waa kelmad ilmaha lagaga joojiyo can ilmustaqdaraati, waxyaabaha la dhibsado. Wa kaana Alxasanu, Xasanna wuxuu ahaa waqtigaasi timirta uu cunayay sabiya, ilmo yar buu. Xasan ibnu Cali horta nebigu maxay isku hay? Yaa sheegaya? Xasan waa kan ka qabanaya timirta. Nabiga awow ahaa mise Xasan baa nabiga awow ahaa? Nabiga awow ahaa. Awow aabbo mise awow hooyo? Awow hooyo ahaa. Inantiisii tumaa dhashay? Faaduma, Faatima bint Rasuul baa dhashay. Cali bn Abi Taalib ayaa dhalay. Xasan iyo Xuseen soo ma? Haddaba kan waa Xasan. Timir buu qaaday, timirtuna waa timirtii sadaqada. Aalubeytkuna sadaqada may cunaan? Sadaqada ma cunaan. Inamaa hiya awsaafu nnaas, sadaqadu waa dadka xoolahooda ayay wasakda kaga sifeeyaan. Inagu haddaan aalubeytnaana ma cunna baa nabigu uri alayhi salaatu wasalaam. Laakiin dee inagu inaga iska sheeganayna aalubeytkii, sadaqada maynu iska dayno? Ma is qabanaysaa? Aalubeyt baanu nahay, sadaqadaan isku daldalayno, isma qabanayso. Haddaynu aalubeyt nahay iska dayna sadaqada, oo tan timirta ilmi yaraaba laga tuuray, adigii weynaana adigan cunaya sadaqada, isma qabanayso. Xasan markaa waqtigan uu yaraa, ilmihii yaraaba xataa rasuulku ma odhanin mabuu qaan gaadhina iska cunay iska daaya, ma odhan rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Tuur buu ku u canaantay. Ama calimta, miyaanad ogeyn, annaa laa naakulu sadaqa, inaynaan sadaqada cunin miyaanad ogeyn? Yani waxaan la yaabanaya weyaan macnuhu sida kaaga qarsoonaatay Xasanow inay sadaqadu xaaraan naga tahay. Haddaba la fiirso, ilmihi yaraaba saa loo edbinaya, loo barbaarinaya, loo tarbiyanaya, cid kale maxaad u malaynaya? Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa in ubadkii laga warhayo oo diinta Ilaah lagu barbaariyo oo wixii qalada laga qabto xataa iyagoo yar. Goormaa qallooca laga biiyaa geedka? Intuu yar yahay, soo ma? Hadduu qallooca ku weynaado ma la soo leexin karaa? Waa maya. Ilmahana hadduu isaga oo yar qalloocsamo, akhlaaqdiisu qalloocsanto, waa adkaanaysaa dhowtoole sida loo soo celiya. Saa daraaddeed baa laga sii joojinaya wixii xumaana ilmaha yar. Sadaqadu aalubeytka inay xaaraan ka tahay xadiisku tilmaamaya. Sadaqooyinka waxaa loo dhiibaya waa madaxweynaha muslimiinta, isagaa qaybinaya. Ubadkii in la keeni karo goobihii masaajidada baa xadiisku tilmaamaya. Meeshan sadaqada lagu qaybinaya masaajid ahayd. Welibana waxaa muhiima, ilmuhu haddaanu ahayn ilmo iskii isku kantaroolaya, ciddii mas-uulka ka ahayd waa inay la joogto mar walba. Inagu badanka waa iska soo dirnaa, orada masaajidka tag, markaasuu masaajidka soo waalaya oo laisla silcaya. Ilmaha adigu soo kaxee, waa inu agtaada fadhiya adiga.
Wixii qalad uu sameyn waana adigu ka joojiso. Adiga intuu ka arkayo waxba ma samaynayo, soo ma? Kugu ag tukada adiga. Waa muhiim. Ilmaha goobaha masaajidka in la keenaana dhismihiisa ayaa ilmaha ay ka qayb qaadanaysa. Salaadii buu jeclaanayaa, masaajidka buu jeclaanayaa, ummaddan uu la kulmayo aqoon buu ka kororsanayaa. Soo arkimis? Marka waxyaabaha laynagu dhaafay bay ka mid tahay innaga. Ciyaalkeeni masaajid waxay joogaan guriga, adigana masaajidkaad joogtaa, filan kartoonku daawanayo la caqliya ilmaha. Adiga dhaqankaaga ma yeelanayo, waayo de kumaba arkaba dhaqankaaga yeelan. Mar aad guriga timaado oo tiraahdo qayladooda iga xareeya mooyaane, ma saragtaan ilmaha xilmu kugu daya musaado kale noqon ma. Yamanta nagaga fiican. Ka dawaarlaha ilmihiisu waa dawaarle, ka sheekha ah ilmihiisu waa sheekh, ka beerta fala ilmihiisu beertu fala. Sababta ma garanaysaa? Way isdaba wadaan. Dee ilmihii yaraa aabbihiisan uu la socdo ayuu ku dayanaya, uu la mid noqonaya. Marka mar walba masaajidka imanaysa soo kaxaysa ilmaha, ku ag tukad, dhaqanka bar, diinta wanaaggeega bar, akhlaaqda islaamka bar, ku xidh masaajidka iyo culimmada joogta iyo dadka jooga ku xidh, iyagu kula mid noqon doona. Markuu weynaado soo seexi masaajidka, seexo dhowree masaajidka, salaadaha ku ilaali, qof toosan buu noqon doona. Ka fogee TV-gan iyo asxaabtan xunxun iyo waxa cidula saaxiibiya xataa og ilmaha. Taana waa laga qaadanayaa. Ilmihii wixii qalada in looga digaya xadiisku tilmaamaya. Innaga waxaa la iska idhahda ilma yar iska daaya, hablihii yar raba iska wada bilaa xijaab, ciidaha iyo wada aragteen hablihiin yar raaxa haysta, timaha iska qaawan, halkaa iska qaawanaato. Waxaana hadhow qaawanaantana ku koraysaa hadhow ilmahan laga soo celin kari maayo, ka joog waan la idhahda. Waay, xadiidka ku xiga waa 304. وعن أبي حفص عمر بن أبي سلمة waxaa laga soo wariyey Cabdillaahi bni Cabdilasad baa magaciisa la yidhahday, Abu Salama ayaa magaciisa la yidhaha, Cabdillaahi ibni Cabdilasad. Wiilkan u dhalana Cumar baa la yidhaha. Rabiibi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, waa kii rasuulku mas-uulka uu ka ahaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam dhabtiisa ku sugnaa. Qaala wuxu uhi: kuntu ghulaaman, wiil yar baan ahaayo ku sugan fii xijri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, dhabta nebigaan ku sugnaa. Dhabta nebiga waxaa laga wadaa, yani waxaan ku sugnaa rasuulka mas-uuliga ahaa, oo xagga isagii rasuulku iska soo galeen waxay tahay aabbihii Abu Salama wiilka yar markuu dhintay ayaa Umu Salama waxaa guursaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kan yar hooyadii nebigaa qabay oo xaaskiisa ahayd. Dee ilmihii yar ayuu la joogaya markaa hooyadii, de sooma hooyadiina ayaa qaba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaa rasuulka ayaan dhabtiisa ku sugnaa, saasuu ka wada nebigaa mas-uuliga ahaa weyaan macnuhu. Wa kaanat yadii, gacantayduna waxay ahayd, tatiishu tii wareegta, fi saxfati, xeedhada ay wareegi jirtay, oo mar xaggan aan ka cunaa cuntada, mar xaggaygaan ka cunaa, mar xaggaashaan ka cunaa, may fadhihi jirin gacantaydu, dee waa ilmeer ciyaari. Faqaala lii rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yuri: yaa ghulaam, wiil yahow yaray, sami illaha tacaala, ilaahay magacow. Hata markaad cuntada bilaabayso bismi illaahi dhe, wa kul biyamiinika, midigtaadana wax ku cun, wa kul mimaa yaliika, inta kusoo xigtana wax ka cun. Wiilkii yara wuxuu yihi: famaa zaalat, kamay zuulin, tilka taa uu rasuulku sheegay inay noqoto dicmatii, qaabkan cuntada u cuno, bacd, wixii intaa ka dambeeyey. Toos buu qatay, wixii intaa ka dambeeyey qaab cunitaankaygu saasuu noqday buui, saas baan u cunay. Muttafaqun caleyh. Tatiishu waxaa laga wadaa taduur, waxay wareegi jirtay, fii nawaaxi saxfa, xeedhada hareeraheeda, mar meel baan cuntada ka cuni jiray. Wiilkaa yarna rasuulku suu edbiye, soo arki maysa. Marka aadaabtii cuntada ayaa wiilkan yar rasuulku baraya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa saxaabadu waxyaaba cajiibka ku hayan waxaa ka mid ah amarka markiiba way qaadan jireen. Taa intuu ka maqlo taa kama sii dayn, kamay suulin buu ihi qaabkan wuxuu cunayaa inay san noqoto wixii intaa ka dambeeyey. Cajiib. Yaa ghulaam buu ihi, wiil yahow yar, sami illahi tacaala. Wiilkan bisin laguma haysan, midigta inuu ku cunana laguma haysan. Qaladku sameeyey muxuu ahaa? Warwareega gacanta, soo ma? Laba kalena rasuulku ugu daray min baabi alfaa'ida, faa'ida ahaan. Marka bisinka inuu qofku qabsadaa waa muhiim. Bisinkaad qabsanaysaa waxay kaa caawinaysaa shaydaankan wax kula cunaya inuu joogsado. Habeenkii markaad cashada soo dul fadhiisato, horta guriga markaad soo gelaysa, haddaad bismillaahi tiraahdo, shaydaanka wuxuu odhanaya: caawa hoy ma haysano, meel aynu seexano caawa ma jirto, aynu ku guri laan. Markaad cuntada bilaabaysa bismillahi haddaad tirahdana, waynu ku casho laanahay u odhanaya. U qaday habeenkaa markaa shaydaanka. Ma nidhaahno innagu markaa waxaan haddaanad practical u bedelin oonad samaynin, waa iska iloobi doontaa xadiiska. Laakiin caawaba haddaad bilowdo dhaqangelintiisa, weligaa ayaa Allah maskaxdaada ku jiray.
Bal caawa markaad sii galaysaan guryaha horta bisinka qabsada, cashada markaad dul fadhiisataanna bisinka qabsada. Xadiiskaa iloobi maysa. Soo faatix maaha. In badan buu shaydaanku inala seexdaa imika, sooma? Guryahaanu ka buuxaa, uu iska hurdaa, inala dhargaa, cashadaadu iskaga soo xisaabtamaa, qadadaadu iskaga xisaabtamaa. Way inoo iman doontaa xadiis badanoo ka warramaya. Marka waa inaad dhaqan geliso bisinku, waa muhiim. Islaanta markaad u tegaysana bisinkaad qabsanaysaa, cuntada markaad bilaabaysana bisinkaad qabsanaysaa, guriga markaad gelaysana bisinkaad qabsanaysaa. Intaa midun iloobi caawin ka bilaabana insha Allah. Waay, wa kul biyamiinika, gacantaada midig wax ku cun. Waa haddii wax cudurdaara ood midigta uga tagtaa aanu jirin dee. Hadday gacanta ku xanuunayso midigtu, bidixda waad ku cuni karta. Hadday go-an tahayna dee iyadana bidixdaas kaga cunaysa. Laakiin inuu idhaa guray baan ahay, ka war, anuu guray baan ahayo bidix baan ku cunaya, ma laga yeelaya taa? Taa laga dhegeysan maayo. 1000 jeer maad guray ahayd, midigta ku cun baa leeyahay.
Ma dhici karaysaba. Markaad cuntada bidixda ku iibeysa.
Ya.
Marka haddaad bidix haddaad bidix dadka la cunto, bidixda ku cunto, dadku way kaa kacayaan cuntada.
Waa sidaa, midigtaada ku dadaalaysa.
Marka waa inaad midigta ku cuntaa.
Waxaa kaloo iyadana ku darsanaysaan cuntada oo keliya maaha, cabitaankuna waa la mid, midigtaa lagu cabaya.
Cabitaanka midigta lagu cabaa.
Marka waxaynu samaynaa badanka markaynu qadaynayno midigtana wuu ku cunayaa, tanna sharaabku ku cabaya bidix. Waa qalad.
Waa qabsadaan dadka qaar baa qabsada.
Nabigu wuxu alayhi salaatu wasalaam, shaydaankaa bidixda wax ku cuno ku cabaa, idinku khilaafa shaydaanka oo midigta ku cuno ku caba.
Maxaa iska ilaaliya?
Wuxuu ku odhanaya koobkiibaa wasakhoobaya, oo ma kolba koobka ciid kaaga daba cabaysa, kolliba soo laskama maydho koob.
Maanta
Dee midigta ku cab, markaa midigta ku cun kuna cab. Soo arki maysa? Sideedabana caafimaad ahaan maba fiicna markaad cuntada cunayso inaad cabitaan raaciso. Xabaddaana caafimaad ahaan ugu darsada, caafimaad ahaan ma wanaagsana cunno iyo cabitaan inaad isku dhex darto. Caafimaadku wuxuu ku jiraa marka hore horta cuntada cun, markaad cuntadii ka dharagto kadib, weliba xoogaa kadib, cabitaankana ka dambeysi. Caafimaadku saas ku jiraa. Innagaa iska dhaadhicinay inayna kaa degaynba haddaanad biyo raacin, laakiin naftaada haddaad barto way la qabsanaysa.
Oo sheekh, islaanta habeenkan shaydaanka ka naaro hadday bay ka rawjac rawjacsi soo dhibsato, soo dhibi ka iman mayso si kaleba u qaadato?
U sheeg waanad barto. Waxaanu ka sheekeynna weyn waa diinta Ilaahay bartay oo tiraahdo haddaan bisinka la qaban, soo moogid ilmaha dhalanaya inuu nooc kala noqonayo.
Haa.
Haddaad bisinka la qabto habeenkaa oo ilma calool galana, shaydaanku ma dheef kuma yeesho buu nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Marka waa la baraya, waa loo sheegayaa.
Bisinka iyo shaydaanka naaskiisu waa kala jaad. Marka bisinka waa caadi, laakiin markaad tidhahdo acuudu billahi min ashaytaan rajiim, arma shaydaan baa igu jira, wataa meeshii dagaal ka dhacay.
Bisinka waa loo sheegayaa, waa la iska naaraya baa leeyahay shaydaan. Allaahuma jannibna ashaytaan wajanib ashaytaana maa razaqtanaa buu qofka odhanaya.
Cafwan.
Waynu baranayaa. Waay, saxaabigan Cumar ibn Abi Salama, horta aabihii Abu Salama iyo hooyadii Umu Salamaba waxay u hijroodeen dadkii waddankan Xabashida yimid bay ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 12 xadiis buu ka wariyaa. Bukhaari iyo Muslimna laba xadiis bay usoo saareen. Wuxuu dhintay 83-kii hijriyada. Aadaabtaasaa rasuulku baraya calayhi salaatu wasalaam. Aadaabtaasina dhammaan muslimiinto dhan bay u taallaa. Ubadkeenna markaa inaanu barno inay bisinka qabsadaan, inay gacanta midig wax ku cunaan, inay inta soo xigta ka cunaan wax muhiima. Inta qofka soo xigta inuu ka cunana waxaa loo amraya waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa gacantaada hadday meelahan kala tagtagto in lagu dhibsadaba oo laga wasuuso ayaa suuragal. Dhinaca kale marka laga eegana dee iimaan la'aan bay tilmaamaysaa, soo ma? Inaad cunadii ku maman tahay bay sheegaysa, oo inaad intaadi ku qanci weyday aad meelo kale faraa la gelayso ayay tilmaamaysaa. Waxaa laga soo reebaya bay dhahaan culimmadu haddii dee cuntadu ay kala jaadjaad tahay. Tusaalahaan hilibkiibaa xaggiisa xiga, miyaa la odhanayaa Abu Faarax xaasa hilibka iska cunaya, inta kale way fadhiyaysa? Dee taa cid dhegeysan mayse, hilibka waa la wada cunaya, isaguu ka dhexeeya dadkii iyo khudraddii iyo waxyaabihii lamidka ah. Laakiin bariiskii xaggaaga soo xigay inaad tira xagga kalena waan ku doonanaya, taasaa qaladada. Soo waadix ma? Waxaa dhahaa gabadh Soomaaliyeed iyo nin baa wuxuu cunayo shuuray ahaydoo waxa weeye saasay usoo jeexday baa la yidhi waddo. Ya sheekadii maanta aad iiga sheekeynaysay sidaasa laii kala dilaaciyay bay tiri. Inta shuuradii saa usoo jeexday subaggiiba xaggeedu wada maray, way farsamaysay soo arkaysa. Markaasuu yihi aniga lafteyda calooshaasaa lay walaaqay buu.
Hayn.
Wuu farsameeyey markaa.
In dhaweyd ba buu yidhi. Horiyo ogaas iyo ahaayeen kaba caraf.
Waay.
Waxay tiri kaba caraf de magaciisii kala garan maayo.
Waay.
Kaba caraf un baa garanayaa uu taariikhda ku lahaa.
Waay.
Hadalkii aad haddaa yay tidhi sidaasaa beerka laga kala xaabiyey.
Saasaa beerka laga kala xaabiyey. Waay.
Markaasuu yiri dawaanada weyne horiyowgaas walaal in dhowey xaaladdan walaaq bay iska ahayd.
Wuu farsameeyey markaa subagii, markaa waa lasku wada walaaqay soo ma? Marka cuntada gaarka ah waa laga daba tegi karaa iyada, waa la doonan karaa, laakiin tii kale maya, wixii dadka ka dhexeeyey maya. Welibana waxay ku xidhan tahay bay dhahan culimmadu, waa haddii qofka laga yaabo in la dhibsado. Haddaan lagu dhibsanaynin, yani aabbihiiba ciyaalkiisa wax la cunay, may dhibsanaya? Maya. Xaaladda iyaduna waa iska caadiya, dhib mala, gacanta waa iska warwareegi karta.
Kolley tarbiyaddaa ku jirta.
305. وعن ابن عمر waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma qaala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu isagoo le: kullukum dhammaantiin raacin, waxbaa laydin raaci oo mas-uul baatiin, wa kullukum dhammaantiinna mas-uulun, waxaa wax laga weydiin doonaa can raciyatihi, wixii la raaciyey ayaa qofka laga weydiin doonaa, wax su-aal laga weydiin doonaa. Walimaamu raacin, madaxweynaha waxbaa la raaciyey, ummadaasoo dhan baa la raaciyey, wamas-uulun can raciyatihi, taasaana su-aal laga weydiin doonaa. Xadiisku hore inoo soo maray, madaxweynaha ugu mas-uuliyad culus. Saa daraaddeed ba Cumar wuxuu odhan jiray baqal hadday ku kufto Ciraaq inuu Ilaahay weydiiyaan ka baqanaya, iska dhaaf magaalada Madiina joogay. Innagana da baqal iska daaya, innagii baa kufanan soma, innagii gawaaridiisaba godadkii ku wada kufaya. Warajulu ninkana raacin, waxaa la raaciyey fii ahlihi, ehelkiisa la raaciyey, waa dadka gurigiisa degan ee mas-uulka uu ka yahay. Wa mas-uulun, qiyaamana su-aalo laga weydiin doonaa can raciyati, wixii la raaciyey, ma ka soo baxday mise kamaad soo bixin? Dabalo fiirso, Nabigu wuxuu leeyahay qof mas-uuliyad loo dhiibay ma jiro oo ka soo bixi waaya ilaa lam yarax raa'ixata aljanna, urta jannada xataa urin maayo inuu gala iska daayo. Mas-uuliyadda ubadkaaga haddaad ka soo bixi weydo, janno inaad gasho iska daayo, ma urinaysa. 500 sannadood meel la socda laga soo uraya jannada, lagaa fogeynaya macnaha, oo halis. Walmar'atu gabadhiina raaciyatu, waxaa la raaciyey fii beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisa la raaciyey iyo ubadkiisa, inay guriga hagaajiso oo guriga ka warhayso oo guriga ilaaliso oo ubadka ay barbaariso wayaan mas-uuliyaddeedu. Wa mas-uulatun, qiyaamahana waxaa la weydiin doonaa can raciyatiha, wixii la raaciyey. Watanay doonayaan reer galbeedku ay la dagaalamayaan gabadhii la doonayo dibadda loo soo saaro, ubadkeygii iyo gurigeedu dayacmo. Walkhaadimu shaqaalihiina raacin, waxa la raaciyey fii maali sayidihi, cidda sayidkiisa ah ee xoolaha leh xoolihiisa la raaciyey. Wa mas-uulun can raciyatihi, waana la weydiin doonaa. Kii ariga loo diray ee ariga dayacay waa mas-uuliyad la weydiin doona. Kii dukaanka loo dhiibay ee dayacay waa la weydiin doonaa. Fa kullukum dhammaantiinba raacin, waxbaa laydin raaciyey, wa mas-uulun can raciyatihi, waxaa laydin raaciyeen waa laydin weydiin doonaa. Muttafaqun caleyh. Maxalu shaahidku waa maxay? Ninka waxaa la raaciyey gurigiisa dadka jooga. Waxaa lagu raaciyeyna ma aha waxbarasho maadiya miyaad u dirtay, waxaase diintoodii baa lagu weydiin doonaa maalinka qiyaamaha. Xadiidka 306, wa can Camr bni Shucayb can abihi can jaddihi. Marka saxaabiga xadiidka warinaya waa Cabdillaahi ibni Camr ibn Alcaas. Waxaa Camr ibn Shucayb ibn Maxamed ibn Cabdillahi ibn Camr ibn Caas. Silsilada marka Camr ibn Shucayb can abihi can jaddihina waa silsila xasana. Camr ibn Shucayb baa can abihi, aabihi Shucayb buu ka warinaya, can jaddihi waa jaddu Shucayb, Shucayb awowgii Cabdillahi ibn Camr ibn Caas ayaa xadiidka markaa warinayo. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yihi: muruu awlaadakum, ubadkiina waxaad fartaan, bisalaati, salaada fara, walxaal hum iyagoo abnaau 7 siniina, 7 jir ay yihiin. Markay 7 jir ilmuhu carruurtu ay gaadhaan salaada fara. Ma markuu toddobada sidaa madaxa ula galaa mise waa markay toddobada u dhammaato ee sideed u galo? Ta dambe leeyihin culimadu waa markay toddobada u dhammaadaan ee sideed u gelayo ay salaadii la farayaan. Sinu tamyiiz baa la dhahaa waqtiga, oo waqtiga ilmuhu wax kala soocayo, maxaa wanaagsan, maxaa xun, waqtigaas salaada la faraya. Waxaa lagu garanaya bay dhahaan culimadu, waa marka ilmuhu keligii wax cuno ee keligii wax cabo, aan la siisiinin, keligiina istijoodo weeyaan. Dee marka innagaaba imika doorta ubadkiinu goynayna, inagu ilmihii weyn baa xafaayad iska xidhan, waa mushkilad. Haddaan ilmahan la barbaarin oo inuu keligii istijoodo aan lagu barbaarin, ma malanaysa inuu isbarbaarinayso? Waa maya. Xafaayaddaas isagoo weyn iska xidhnaan doona haddaan goor hore laga qaaday, laga furay. Marka sinu tamyiisku waa kaa.
Qaarna waxay dhahdaan waa marka ilmuhu bidixdiisa iyo midigtiisa uu kala garto, markaasaa salaaddii la faraya, salaadii tukaa la leeyahay. Waa markaa toddobada uu dhamaato ee sideedda u gelay, maxaa fiican maxaa xun kala soci karay. Waayo wadribuuhum calayha, marka faritaanka la faraya ma waajibnima? Maya, waa ta'diib wa tacwiid, waa looga caado dhigaya ilmaha salaada, waa lagu sii barbaarinaya. Salaadii baa la faraya marka lagu yidhina, waxay salaadda u baahnaydna waad faraysaa, la soco. Weysadii baad baraysaa ilmaha, salaadii baad baraysaa, faatixadii baad baraysaa, adkaartii salaadaad baraysaa. Hawl dhanoo ku taallo weyn. Haddaanad garanayna dee waxa weeyaan adaaba dee halis ku jira. Dad adigu salaadii ba garanaya, faatixadii haddaad garanaysana bar. Wadribuuhum calayha, salaada ku garaaca ka tegiddeeda, markay ka tagaan ku garaaca. Wahum abnaau cashrin, iyagoo 10 jira ah. Marka wadribuuhum ku garaaca, calayha ay calaa adaa'iha, samaynteeda ku garaaca, inay sameeyaan idinkoo faraya. Wahum abnaau cashr, markay 10 gaadhaan, waa marka dee garaacidda iska xijinaya ilmuhu. Halkaa maxaad ka aragtay marka ilmaha in la garaaca goormay bilaabmaysa? Da-du markay gaadho 10. Innaguna maxaynu garaacnaa? Ku sanad kaba joogaa laga yaaba in la garaaco, gawda laga saaro. Ku 2 jiraa la iska garaacaya, ku 4 jiraa la tumaya, ku 6 jiraa la garaacaya. Xaq uma lihid ilmahaaga inaad garaacdo isagoo 10 jir ka yar. Taas waa mid. Garaacista aad garaacaysaa waa inay noqoto garaacis yaroo fudud oo barar aan ku samaynayn. Haddaad barar ku samaysana dembi baa kaa raacay. Meelaad garaacaysaa waa inay noqdaan meelo aan xasaasi ahayn. Meelaha xasaasiga o dhan waa iska ilaalinaysa. Wejiga sidiisa waa mamnuuc, iyo madaxa iyo meelaha xubnaha taranka iyo meelahaas xasaasiga ah, wadnaha waad ka fogaanaysa. Wax yaroo aad ku edbinayso weeyaan oo aan garaac samayn. 10 ku dhufashana waa inu ka yaraado. Meesha dawaabid baa taalla, maa iska garaac anaa dhalay. Haddaad dhashay maadaa samaystay ilmaha? Ilaahay baa laag aduu mas-uulun baad ka tahay, son doonaan u garaacaya. Marka kad dhashay baa sidaa la leeyahay, ku lagu keenana maxaad u malayn ood macallin u tahay? Kasii mudan yahay isagoo ka taxadaraysa. Waxaa la idhahdaa alkay wa aakhiru dawaa. Garaaciddan waxay imanayaan waa muddo kadib, marka dee ilmihii aad wax u sheegto, aad waaniso, aad caqligiisa kobciso, aad koriso, bay garaaciddan waxaan imanaysa. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: wafariquu baynahum fi lmadaajici, goobahay seexanayaanna ku kala kaxeeya. Marka xilliga la gaaro hablihii iyo inamadii in isku qol seexan la kala soocaya. Marka rawahu Abu Daawuud biisnaadin xasan. Waxyaabaha ugu horreeya markaa ilmaha aad barayso, ya caqiidadiiba kow ka ah. Laa ilaha illa Allah waa inaad barto, Maxamedun rasuulullah waa inaad barto, Ilaahay waa inaad barto, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa inaad barto, ambiyada Ilaahay waa inaad uga sheekayso, malaa'igta waa inaad uga sheekayso, qiyaamaha waa inaad barto. Waa caqiidadii, arrimahaas usuulul iimaanki baad ilmaha baraysaa. Salaadiiba iyadana la baraya saasi oo kale. Soonka laftiisa culimadu waxay leeyihiin san salaadu la mid yahay, 7 jir baad kusii barbaarinaysaa. Marka mar saacad buu soomayaa, mar 2 saacadood buu soomayaa, uu yaro weynaanayaa, gelin buu haynayaa, gelinka wixii ka dambeeya iska jebinaya, soo wada ilaa casar buu soo gaarsiinaya, hadhow tolo ilaa maqrib buu gaarsiinaya. Ku tababarasa. Saxaabadu ku tababari jireen, waxay u samayn jireen waxyaaba yaro ku ciyaaraan say gaajada iloobaan. Waajibaadka ku saaran weya. Xajkaa la geyn karaa ilmaha yar isagoo yar. Nabigu watay calayhi salaatu wasalaam safar ka soo horbaxay, gabadh ay tiri ilmaha yar xaj ma u ansaxaya? Nabigu lahaa ajarna waad ku leedihi, xajkana waa la geenaya. Marka ilmaha intaan inagu kula mashquulsannahay iskuul iyo riwaayad, diintu waxay ka hadlaysaa un sidii diintiisa loo bari lahaa ilmaha, waajibkaa looga soo bixi lahaa. Xadiidka u dambeeya 307, xadiidkan uu la macno yahay. وعن أبي ثرية سبرة بن معبد الجهني رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: علموا الصبي ilmaha bara الصلاة, salaada bara, ل7 سنين, 7 jir ku bara, wadribuuhu calayha, kuna garaaca, ابن 10 سنين, 10 jir markuu yahay. Xadiiث xasan, رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن. ولفظ أبي داود wuxuu ahaa: muru الصبي, ilmaha yar fara, salaata, salaada, إذا بلغ 7 سنين, 7 sano markuu gaaro. Marka waa mas-uuliyad ku saaran, haddaad bari weydana dembigeeda adigu ku saaray. Taasaan ku daynanaa. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.
Sheekh.